Wasaaraddan la soo magacaabay, Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, waa meeshii aniga ahaan aan ku mudan inaan ka shaqeeyo. Qof walba wuxuu jecel yahay meesha xirfadda uu leeyahay inuu ka shaqeeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyay isuduwaha cusub ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka gobolka Awdal iyo sidoo kale isuduwihii hore ee wasaaraddaasi. Munaasabadda xil wareejintan oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Awdal ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa shaqaalaha Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka gobolka, bahda ciyaaraha gobolka, madaxda dhaqanka iyo mudan kale oo lagu casuumay. Waxaana halkaas ugu horeyn hadalka qaatay kusimaha isuduwihii hore Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka gobolka Awdal, ahna agaasimaha waaxda xidhiidhka gobolada ee Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Axmed Aadan Tubeec, iyo sidoo kale isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi ee gobolka Awdal, Cabdiwaasic Cumar Maxamed.
Waxaan xilka ku wareejinayaa anigoo ah agaasimaha xiriirka gobolada ee Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, ahna kusiisimihii intii agaasimihii maqnaa. Runtii agaasime Ridwaan dalka uu ka maqan yahay oo dalka dibaddiisa uga baxay, saa laajigeed bay noqotay inaan muddada aan xilka ugu aan usii hayo institutionkii wasaaradda inta lasoo buuxinayo isuduwaha cusub, iyadoo ay soo igmadeen wasiirkii Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Axmed Daahir iyo agaasimihii guud inaan xilka ku wareejiyo xogtii taalay gobolka ee isuduwihii hore uu kaga tegey, isagoo fursad u helin markaa inuu xilka wareejiyo. Mudana guddoomiyey, waxaan Cabdiwaasic ku wareejinaya inuu xafiis wasaaraddu xafiis ay ku leedahay gobolka. Sidoo kale waxaan ku wareejinayaa qalabka xafiiska oo ka kooban, maad aragtay, miiskii weynaaye shirarka, afar kursi oo kuwa lagu fadhiista ah, shalfiska amba maad aragtay kabadhka xogta lagu kaydiyo. Sidoo kale waxaan ku wareejinayaa oon dhugmatiska kugu tusi doonaa shaqaalaha wasaaradda oo ka kooban 14 qof, sideed raga iyo lix dumara.
Wasaaraddan la soo magacaabay, Wasaaradda Xiriirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, waa meeshii aniga ahaan aan ku mudan inaan ka shaqeeyo. Qof walba wuxuu jecel yahay meesha xirfadda uu leeyahay inuu ka shaqeeyo. Anigu ka Cabdiwaas ahaan muddo 10 sano ka badan baan isboortiga marna ciyaarayay, marna macallin ka ahaa. Wacdigana wax kow lahayd in dastuurka dalkeena wasaaradda iyadan imiga laysoo magacaabay wax soo saar leh. Wax soo saarka dadka waxay yaqaaneen beeraha iyo kalluunka iyo wasaaradaha kale. Waxa weeye wasaaraddana wasaaraddii soo saaraysay wixii dalkeena lagu maamulayay, keydinaysay wixii dalkeena waxa weeyaan aynu lahayn. Waxaan rajeynayaa aniga isku duway cusub ahaan inaan halkii isku duwayaashii hore saddexda ahaa ayaan maanta afar ku ah ay soo gaadhsiiyeen inaan halkii kasii qaado. Wacyiga badan ee gobolka Awdal lagu baahan yahay oo gobolkeenu aad ugu sii baahan yahay, waxaan rajeynayaa inaan waxa weeyaan sii xoojiyo. Waxaan rajeynayaa oo kale inaan maxay ahaydee maalintaan imid iyo maalintaan tegaya ay kala duwanaan doonto insha Allah.
Labada walaalaha ah ee maanta xilka loo kala wareejinayana, midna dee uu soo shaqeeyey, marka waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay wax khayr le isagaa dee magaranaysa haddii Alla ka dhigo sabootiyiintaasi dee ku siiya haddii Ilaahay idhaahdo. Ka kalena waxaan kusoo dhaweynaynaa inuu Ilaahay u fudeediyo xilka haddii Alla ka dhigo lagu wareejinayo.
Wasiirka aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa igmadkaa uu u soo igmaday walaalkeen Cabdiwaasac. Waxaan Cabdiwaasac oo kugula talinayaa, waan ogahay inaad nin kartila tahay, aqoon la tahay, waayo araga aad tahay, shaqaalaad u iman doontaa, shaqaalaha aad u timiday waa inaad u cadaalad samayso. Si gaara waxaan kugula talinayaa, haweenku waa ka tegtada cabashadooda way ka tegaan, waxayna uga tegaan danta guud bay uga tegaan. La doon, la doon cadaaladooda, u cadaalad samee.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina la dardaarmay isuduwaha cusub, sidoo kalena hadallo dhiirigelin iyo sabootina u jeediyey isuduwihii hore gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Daahir Xasan Jaamac.
Maanta waxaynu xilka u kala wareejinaynaa labadan isku duwe ee laba nin oo dhalinyaro ah oo gobolka ka soo jeeda. Horta maasha Allah, Cabdiwaasic, waxaad ku nasiib badan tahay dhalinyaradii isboortiga oo 70% oo reer Awdala oo maanta ku garab joogsadeen oo soo xakumaysay, oo maanta garab aad leedahay. Kulley xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad tallaabooyinka ugu horeysa ay maanta ay qaado dhalinyarada ugu muhiimsan oo ay maaragtay ay sare u soo qaada inay ka dhex muuqdaan siyaasadda. Maanta markaad u fiirsato waxaa iminka la magacaabayo oo dhani waa dhalinyaradii. Ilahayna waxaan kuu baryaynaa inuu kula xilkaa kugu asturo, xilka aad maanta qaadayna inuu Ilaahay kuu fududeeyo.